Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada barnaamijkii xilligan oo kale aad nooga barateen inaad ka daawataan TV-ga qaranka magaalada Muqdisho. Sidaad ka warqabtaan, toddobaadka hore iyo toddobaadka kasoo horreeyay waxaanu ku dhex jirnay taxanihii sheekadii xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya Shiinaha iyo qaaradda Afrika. Waxaan u malaynayaa madaxweynaheena waddanka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu ka qayb galay shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Beijing ee looga hadlayay arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo horumarka qaaradda Afrika. Sidaas daraaddeed baan qaybta tani waxay noqonaysaa qaybtii saddexaad aan idiin soo daynayno oo aad daawanaysaan xiriirka Afrika iyo Shiinaha. Kusoo dhawaada. Qoyska gabadha 12 jirka ahi,
The family of 12-year-old Bayindamani Aicha Naichi lives in Bolankio village, some 60 kilometers from Brazzaville, the capital of the Republic of the Congo.
Baindamana H Nishe la yidhaahdo, waxay ku nool yihiin tuulada lagu magacaabo Bolankiyo Village oo 60 kilomitir u jirta caasimadda waddanka Brazil, caasimadda dalka Congo.
A new road has opened in front of Aicha's home, and along with it, a new bus route. The 20-kilometer trip to the market used to be quite a distance, but today Aicha and her mother enjoy the convenient transport service like those in cities.
Waddo cusub ayaa laga furay Isha gurigooda hortiisa, halkaasoo la saaray bas cusub isna.
Rough tracks in rainforests had made travel difficult, which has affected the supply of almost everything.
20-ka kilomitir ee u jira masaafada suuqa ayaa waxay noqotay Aisha inay ku farxaystay iyadii hooyadeed oo ay raacaan baskan markiiba
They also couldn't get to the market to sell their crops.
Avant, c'était difficile pour faire les courses.
geynaya suuqay.
Maintenant, là, ça va. Je quitte Boulanquio à 45 faire le marché.
Gawaarida xun iyo roobabka mahiigaanka ahi ayaa ka dhigaya dhibaato inaan la tegin deegaankaasi, kaasoo uu saameynayo dhammaan nolosha dadka deegaankaasi ku nool si ay u iibsadaan miraha iyagu ay doonayaan.
Là, j'ai fait le marché, j'ai tout acheté. C'est bon, vraiment, c'est bon. La route a changé ma vie.
Healthcare and education were also problems. For a long time, the children had to walk about 10 kilometers to get to school and often couldn't make it at all when the weather turned.
Dukaamaysiga waa dhib badan tahay, bay tiri gabadha tani, laakiinse iminka waayadan dambe waa soo wanaagsanaanaysaa. Safarka aad ku tegayso Bolankiyo oo suuqa aad tegayso
Qu'est-ce que vous avez fait à l'école pour aujourd'hui?
Today, Aicha learned from her father that Chinese workers are to build a new school near her village.
waxay kugu qaadanaysaa 45 daqiiqo oo keliya, sida ay sheegayso Ganjion Okolabadeer oo ah Caysho hooyadeeda.
When it opens, she will be only a 10-minute walk away.
Waddanka waddadii ayaa beddeshay noloshii dadka oo dhan ee deegaankani.
Aicha is counting down the days to when that will happen.
Sur laisse le courant continue de.
我们施工那一段是非常有名，马永 贝 原始森林。
Daryeelka caafimaadka iyo waxbarashada ayaa ah meelaha waxyaabaha ugu waaweyn ee dhibaatooyinka haysta qaaradda Afrika.
我 记得刚 开始开 工的时候，我们到工地上去，这个很多的这 个女孩子 出 去上工地的时候，都是 戴的那个养蜂的那个 面罩，因 为如果不戴那个东西 呢，出去 一咬，然后 那个脸上 就往外 渗水，就是变成个大包。
Muddo dheer carruurta markay aadayaan dugsiyada waxay soconayaan ilaa 10 kilomitir maalin walba oo ay lugtooda ku aadayeen, markay soo laabanayaan sidoo kale, iyadoo cimilada laftirkeeda ay dhici karto inay xun tahay.
En fait, au début, c'était vraiment difficile.
Maanta Caasho aabbaheed waxa uu ogaaday, maanta Caasho waxay ka ogaatay aabbaheeda in
C'était vraiment difficile parce que quitter Pointe-Noire pour arriver à Brazzaville, surtout en saison de pluie, on pouvait faire une semaine.
shaqaalaha Shiineeskahi ay halkan ka dhisayaan dugsi cusub,
Et maintenant, avec la construction de la route, c'est en une journée, au moins de 8 heures, vous arrivez à destination.
taasoo ay gabadha ku adkacadaysay, ay ku faraxday meesha ay ka dhisayeen dhismaha Shiineeska dugsiyada. Waxa weeye gabadha tan xaafadeeda Caisha.
Effectivement, atteindre ça, nous avons vraiment besoin de plus des travaux dans notre pays pour le développer même de notre pays.
Markii iskuulka la furo waxay ku qaadan doontaa oo keliya 10 daqiiqo oo keliya inay ku tagto. Caasho ayaa tirinaysa maalmaha ka harsan inta iskuulka la furayo, iskuulka cusub ee Shiinaha uu dhisay.
In May 2008, National Road Number 1, the largest joint project since the establishment of China Republic of Congo ties, broke ground.
Mana
8 years later, the completed 536-kilometer link from the capital to the port city of Pointe-Noire linked 100 villages in 8 regions.
dhismaha iyaga waxa uu ka bilowdaa meelaha aasaaska u ah kaynta dihan ee Mayombe lagu magacaabo.
The Chinese workers overcame extreme challenges such as material shortages, mosquitoes, and epidemics to finish what the locals called Road of Dreams.
Waxaan xasuustaa, buu yidhi agaasimaha guud ee Afro-Asia Chi Changfeng lagu magacaabo, in waayadii hore gabdhuhu ay xidhan jireen maro kaneeco oo ay isaga celiyaan kaneecada iyo shinnida marka ay halkan marayaan.
我 们施工都是在原始森林里面，跟外界基本是 没有通讯联络的，要跟家人呀什么也没有什么联络，所以这个业余的时间就想家的时候，到了想家人的时候呢，就是也没什么好办法。
Waxay xidhanayaan marka marada laga gashto kaneecada iyo shinnida intay socdaan waddada. Hadday sidaas yeelin, kaneecada ayaa durbadiiba eber ka dhigaysa. Qaniyadeedana waxay noqotaa marka kaneecada dhulkaasi galbeedka Afrika laga helaa mid markiiba nabarka meeshii ay qalinto markiiba biyo soo gashta oo markiiba xanuunaysa.
National Road Number 1 was finally inaugurated in the presence of President Denis Sassou Nguesso. After constructing the road, Chinese enterprises will also build schools and clinics for free in the 8 regions.
Markii ugu horreysa waxay ahayd mid fudud, laakiin samahayn wax sahlan. Sidaas waxaa sheegaya Jikaya Romani oo ah darawal basaska kaxeeya.
One of the schools is near Aicha's home.
Safarka laga tegay Boynoq oo ah meesha dekadu ay ka dhisantahay ilaa Brazzaville oo ah caasimadda dalka Congo Ayaa waxaa had iyo jeer ka
Le rêve même de la construction de cette route Pointe-Noire, Brazzaville
est très ancien.
da'a roobab mahiigaan ah toddobaad walba, taasoo markaasi adkaynaysa in waddooyinka ay xumaadaan.
Le prolongement de cette route de Brazzaville vers l'extrême nord de notre pays, favorisant donc ainsi la circulation des personnes, des biens, et donc une importance économique, sociale et culturelle immense.
Laakiinse waddooyinka Shiinaha markii la dhisay ayaana waxaanu noqonnay mid ay u fududaato safarka iyagu ay ku tegayeen meelahaasi oo ay ku qaadan jirtay waayadii hore habeen iyo maalin, laakiinse haddan 8 saacadood oo keliya ay ku qaadanayso, kaasoo ah mashruuc aad iyo aad dadku ugu diirsaday.
Over the years, the African continent's economy has kept growing.
Waa mid muhiimad gaara u leh horumarka waddankeena waddada tan.
Notable progress has been made with integration, with all countries recognizing the concept of Africa Opportunity. Currently, cooperation between China and the continent has entered a new stage of transformation and development.
2008-dii bishii May waddadii qaranka ee ugu horreysay ayaa xaragga laga jaray. Waa mashruucii ugu weynaa ee uu abid ka hirgeliyo Shiinaha galbeedka Afrika, oo ah
At the 2015 Johannesburg Summit of the Forum on China-Africa Cooperation, Chinese President Xi Jinping announced 10 bilateral cooperation plans over a 3-year period, with industrial and agricultural modernization at the core.
bartamaha Afrika, Shiinaha iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo markaasi qalinka ku duugay. 8 sannadood kadib, waddo gaaraysa 536 kilomitir oo laga dhisay dalka Congo ayaa noqotay marka mid si dhaba
It essentially gave greater incentives for Chinese enterprises to do business in Africa.
今天的非洲充满了生机活力，中非 经贸合 作达到了 前所 未有的高度。
u shaqaysa, waxayna isku xirtaa caasimadda iyo magaalooyinka kalete ee Pointe Noire oo kale, oo dhexduna ay yaalaan ugu yaraan boqolaal tuulooyin ah oo la garab soconayo.
众 多中国企 业 家到非洲开展经营投资，越来越多的非 洲朋友去 中国经 商工作。
Shaqaalaha Shiinaha ahi ayaa marar badan waxaa ku dhacay dhibaatooyin fara badan oo iyagu soo gaaray, iyadoo ay ka mid tahay qalabkii ay ku shaqaynayeen oo yaraaday iyo mase iyo kaneeco ba'an oo halkaasi ka jirto oo dadkaasi ama shaqaalahaasi Shiinaaska ahi ay qaniinayso.
China-Africa cooperation is currently going through a transition of sorts, from being government-led to letting the market point the way forward, from goods trade to capacity cooperation, and from single business models of project outsourcing to various mixtures of investment, construction and management.
Xanuun badan baa laga qaadaa kaneecadaasi, waxayna waddadaasi noqotay marka mid loogu magacdaray waddadii riyada. Dhulkan dihan ee qaaradda Afrika ku yaalla ayaa adag markaa ay inaad ku kala socoto, waayo waa dhoobo iyo dhul dhiiqa ah.
With the arrival of Chinese enterprises, the vast African continent is gradually changing.
Waana adag tahay in Congo ay la xiriirto dunida inteeda kaleeto, sida uu sheegayo ninka kan injineerka Shiinaaska ahi. Markaanan anagu mashquul ahayn, waxaan la qabanaya wax la yidhaahdo ama wax lagu magacaabo daltabyo, oo ah qofka muddo dheer hadduu joogo deegaan waxa uu xasuusanayaa ehelkii iyo carruurtii iyo waalidkii.
30-year-old Nahal was born in the town of Suez in northern Egypt. Many people see her as a new woman with a strong personality and courage to break traditions. Most of her peers are already married with children, but she is determined to do it her own.
Maaj 1-deedii 2016-kii, waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga waddanka Congo ayaa waxaa madaxweynaha waddankaasi Denis Sassou Nguesso waddadii
Nahal has worked at the Egypt Teda Special Economic Zone Development Company for 10 years.
iyo waddooyin iyo dugsiyo.
Now its CEO, she regularly meets with enterprises planning to move in, whilst she also supervises the construction of the zone's second phase.
Markii la dhisay waddooyinka kadib, sharikadaha Shiinaha ayaa dhisay dugsiga kan, halkaas oo markaa carruur fara badan lagu daaweynayo oo ay helayaan dawo lacag la'aan ah.
The China-Egypt Teda Suez Economic and Trade Cooperation Zone is the first state-level industrial park built overseas by a Chinese company, a product of cooperation between Egypt's Suez Canal Corridor Area Project and the China-proposed Belt and Road Initiative.
Mid ka mid a iskuullada u dhow Caasho gurigooda ayaa ah midkan.
During his visit to Egypt in 2016, President Xi Jinping and his counterpart, Abdel Fattah al-Sisi, unveiled the second stage of the project.
Waddo laga dhiso Brazil ee tagta Pointe-Noire ayaa waxay tahay mid muhiimad gaar iskale, sidaas waxaa sheegaya Denis Sassou Nguesso, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Congo.
Now it has over 90 registered enterprises and has attracted investment of about $1 billion.
هو يمكن المجال اللي أنا فيه أو اللي إحنا فيه كتادا عموما كان مجال جديد لسه على مصر عموما.
Waxayna ahayd mid in muddo ah dadka reer Congo ay ku riyoonayeen in mar uun laga dhiso waddo laamiya.
أنا كنت متحمسة للفكرة، لأن أنا كنت من ضمن الناس اللي مؤمنة إن دايما المناطق الاقتصادية أو المناطق الصناعية بتبقى من ضمن أسباب نمو اقتصاد الدولة، بدليل إن التجربة دي نجحت في الصين.
Waddadaasi ayaa ka bilaabata magaalada caasimadda oo u sii dhaadhacda gobollada iyo deegaamada kaletee dalka
فكان عندي دافع وحافز قوي جدا إن أنا لازم أطبق الفكرة دي في مصر ونشوف هل هي فعلا.
ee waqooyiga iyo aagga waqooyiga ah, iyadoo fududaysay waddadaasi howlo fara badan oo markii hore dadku dhib ay ku ahayd dadkii iyo badeecadii, ayaa noqotay marka mid si sahla meel walba lagu geeyo.
The China-Egypt Teda Suez Economic and Trade Cooperation Zone is pushing ahead with a program to create a modern industrial city. The Chinese management model is going abroad, adapting to local conditions, serving more and more countries and bringing new hope.
Waxayna yeelatay dad waddadaasi muhiimad gaar ah oo bulshada iyo dhaqankaba qayb weyn ka qaadatay.
Nahal is also on the way to realizing her own dream, carefully planning her future.
Muddo sanooyin ah qaaradda Afrika dhaqaalaheeda ayaa marba mar ka dambaysa sare u kacayay,
She has also opened doors for the women around her, showing them just how big the world can be.
oo la ogaaday horumar wax kool ah in qaaraddu ay gaartay, iyadoo markaasi waddanka qaaradda Afrika ay samaysay wax la yidhaahdo isdhexgal ee dhammaan dalalka dunida ku yaala,
There are thousands of miles between Egypt in the north and Namibia in the south, but despite the distance and their vastly different cultures, they share the same ambitions.
kuwaasoo loo aqoonsaday marka inay tahay fursaddii Afrika loogu magac daray ee maanta qaaradda Afrika ay ka faa'iidaysanayaan.
Kerry B.
Iminka iskaashiga u dhexeeya Shiinaha iyo qaaradda Afrika
Puahi is the only female truck driver at the Husab uranium mine in Namibia.
Ayaa waxa uu galay weji cusub ee kala guurka ahi iyo horumarka wax ku oolka ah.
Such a truck is worth $6 million and weighs 45 tons. Kerry B. Puahi is proud to raise her family well.
2015-kii Magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika ayaa waxaa ka furmay bishii December 2015-kii kulan lagu magacdaray kulankii iskaashiga Afrika iyo Shiinaha.
What I do every day is On my truck, it's more like we go load material.
Waxaana halkaasi ka hadlay madaxweynaha waddanka Shiinaha, Madaxweyne Xi Jinping,
Uranium mine with a design
oo halkaasi kaga dhawaaqay 10 qodob oo ah waxyaabaha aasaaska u ah dowladda Shiinaha ay doonaysa inay ka hirgeliso qaaradda Afrika
plant is designed to process the ore and
oo ay ku hirgeliso muddo 3 sana ah, kaasoo ah dhinaca warshadaha, beeraha iyo casriyeynta warshadihii iyo beerihii, taasoo markaasi laga maarmaan u ah in ay sare u sii qaado sharikadaha Shiinaha inay soo gashtaan maal qaaradda Afrika.
be delivered worldwide. Namibia's GDP by 6%.
Maantay wuxuu yidhi Madaxweyne Xi Jinping, Afrika waxay gaartay ama ay tahay meel qaniya oo ay ka hirgelayaan mashaariic fara badan. Afrika waa qani, waxayna leedahay batrool, bad, kalluun iyo macdan aad u fara badan. Shiinees fara badan shirkadahooda ayaa soo gaaray qaaradda Afrika, halkaas oo ay ku sameeyeen wax lagu magacaabo maalgelin.
We gotta take the challenge and live up to the name is
Waxaanu doonaynaa, buu yidhi Xi Jinping, inaanu sii kordhino dadaalka iyaga Afrika aanu wax ugu qabanayno.
Special cooperation plans look to encourage China
Markaanu u kala safrayno Afrika iyo Shiinaha, waa inay noqotaa un meel iska yara fudud oo ganacsiga iyo ujeedooyinka shaqooyinka oo lami ay noqdaan kuwa sida loogu talagalay u socdaa.
As the more established Chinese firms in Africa
Waddanka Sierra Leone, Cameroon baa iskaashiga Afrika iyo Shiinaha ayaa iminka waxa uu noqday mid sii kobcaya maalin maalinta ka dambaysa oo kasii gudbaya nidaamka dawliga ah, taasoo u ogolaanaysa marka in badeecooyinkii qaaradda Afrika loo iibgeeyo dibadaha,
the lives of many ordinary cassava alcohol, nearby villages
taasoo ah badeecooyinka ganacsiga iyo iskaashiga baaxadda weyn ee Shiinaha iyo Afrika, mashaariicda wax ku oolka ee ay ka hirgelinayaan qaaradda Afrika ee maalgashiga ee imaatinka shirkadaha dalka Shiinaha ay imaanayaan waddanka xaggee waa galbeedka Afrika, meelaha ugu daran ee mashaariicdu ay ka fuliyeen.
Nos champs de manioc pour les vendre. Bon, on est très content parce que ça nous aide À nourrir aussi nos familles.
Masar. Sharikadda Teda ee soo saarta ee ganacsiga iyo iskaashiga ay wada leeyihiin Shiinaha iyo Masar.
The factory was built in
Gabadhaas 30 jirka ee lagu magacaabo Nahaal ayaa waxay ku dhalatay magaalada Suweys lagu magacaabo ee ku taalla waqooyiga Masar. Dad badan ayaa u arkay in inantaasi ay tahay gabarh waxtar ah
worked at the plant for nearly 2
oo ay leedahay shakhsiyad xoog badan iyo dhiirigelin
24-year-old translator to its general manager.
oo ay
Togo
kaga hortegayso dhaqamada kala duwan.
where he has made many friends, developed
Jiilkeeda oo dhammi waxay ahaayeen kuwa horay u guursaday oo carruur fara badan yeeshay, laakiinse iyadu weli go'aan kama aanay gaarin inay guursato.
当地人民创造了大量的这个就业机会。以前阿涅镇它只是个小村庄，只有2000多人。那么经过30年的发展，如今已经变成阿涅
Nahaal waxay ka shaqaysaa shirkadda lagu magacaabo Teda
已经超过了13万人。
ee aagga dhaqaalaha gaarka iyo horumarka sharikadaha.
Maoshi often visits this
Muddo 10 sano ayay u shaqaysay gabadhaasi.
local beers
Iminka waxay ka tahay CEO-da shaqaalaheeda joogtada ah ee mar walba la kulma sharikadaha kalete ee ay ganacsigu wadaagaan.
works under him as a He once studied in China.
Marka mararka qaarkood waxay soo kormeertaa dhismayaasha laga fuliyey aagga ganacsiga iyo iskaashiga dhaqaalaha oo Shiinuhu ay wadaan.
To a cement house and make friends with many Chinese people. The bar is a place
Sharikadda ay wada leeyihiin Shiinaha iyo Masaarida ee lagu magacaabo Teda ayaa waxay ka dhisan tahay magaalada Suweys lagu magacaabo.
Iyo iskaashiga waana midka ugu horreeya ee heer noocan oo kale ah laga sameeyo qaaradda Afrika oo ay wada leeyihiin Shiinaha iyo Masaarida, waana maxsuul u dhexeeya iskaashiga Shiinaha iyo Afrika. Waxayna Shiinaha wadaan qorshayaal ballaaran ay doonayaan in sidaaanu ka arkayno naqshadaha kani isku xirta shabakadaha Shiinaha meelaha ay ka howlgalaan oo dhami. Markii uu booqday madaxweyne Xi Jinping waddanka Masar 2021-kii bishii Janawari 2016-kii ayaa waxa uu daaha ka rogay mashruuc cusub isaga iyo dhigiisa Cabdilfataax Al-Siisi sanadii 2016-ka. Waxayna daaha ka rogeen wejiga labaad ee mashruuca Shiinaha uu ku doonayay inuu wax weyn kaga qabto dhaqaalaha iyo horumarka waddanka Masar. Iminka waxaa isu soo diiwaan geliyay ilaa 90 sharikadood oo danaynaya inay maalgashi ku sameeyaan qaaradda Afrika, gaar ahaan waddanka Masar oo ay ka bilaabato maalgashigaasi $1 bilyan. Teeda gabadha lagu magacaabo Xanaan oo sharikadda tan iminka madax ka ah ayaa sheegtay in anigu, waxay tiri, markii ugu horreysay fikradda ay ku dhalatay inaan ka howlgalo qorshaha kani, waxaan aaminsanaa inaan waxba ka qaban karin shirkadaha dhismayaasha iyo horumarka dhaqaalaha iyo warshadahaba. Waana mid marka aad loogu aanaynayo in ay tahay mid faa'iido weyn ugu fadhida horumarka dhaqaalaha dalka Masar. Shiinaha ayaa dhisay tusaalooyin loo qaadan karo inay yihiin kuwa ugu sarreeya. Waxaanu aaminsanahay in qorshaha kani Masar ay ka soo bixi doonto oo ay ku guulaysanayso. Shiinaha iyo Masar waa ganacsi, dhaqaalo iyo iskaashi dhex maraya labadaasi dal, Shiinaha iyo Afrika. Waxaana la aasaasaya warshado casri ah oo Shiinuhu maarayaal ay ka noqonayaan hirgelinta mashaariicdaasi warshaduhu ay samaynayeen, markaasi oo ay la qabsanayaan waxyaabaha waddanka ka jira oo ay keedinayaan waxyaabo fara badan. Markaana tallaabadaas iyadana waxay noqotay mid rajo weyn soo gelisa shacabka Masaarida. Naxaal ayaa kusii jeeda shaqadeedii oo ahayd mashruuc weligeedba ay ku riyoonayso inay ka howlgasho, oo si taxadar leh ay uga fakarayso shaqada iyadoo ay qabanayso inantan. Waxay kaloo albaabada u furtay, baa layidhi, gabadha tani dhammaan gabdhaha kaleta ee Masaarida ama Afrikaanka ah si ay ugu daydaan iyada oo ah gabadhan maareeye shirkadda Teda ka ah.
因为卢旺达也毕竟是一个比较内陆的国家，就是运输的成本，还有这边这个运输的时间，在做外贸服装的时候呢，确实是一个很困难的。那我们就将这些问题呢反映给了卢旺达的政府，那卢旺达的政府呢，
Kumaan kun oo mayl bay isku jiraan masaafo gaaraysa waddanka Masar oo waqooyiga ku yaala iyo waddanka Namibiya oo koonfurta Afrika ku yaala. Waxaana halkan laga qodaa macdanta lagu magacaabo uraniumta. Deegaankani oo Namibiya ka tirsan ayaa lagu magacaaba Xusaab. Waxayna labada dalba wadaagaan, Masar iyo Namibiya, mabaadida iyo afkaarta oo ah in Shiinaha ay mar walba la shaqaynayaan. Kerry Bibohaye gabadha lagu magacaabo waa gabadha keliya ee darawalada ka ah mashruuca kan macdan qodista ee laga wado dhulka macdanta laga qodo Xusaab ee dalka Namibiya. Maalin walba gabadhaasi waxay qaadaa gawaaridan waaweyn ay ku qaadaa xamuul aada u weyn oo uranium ah. Gaariga kan gabadha ay kaxaynaysa ayaa qiimaha uu ku fadhiyo waxa uu gaaraya $6 milyan gaarigan keligiisa, waxaanu culayskiisa yahay 45 tan. Kerry Bibohaye waa gabar darawalada oo aad iyo aad ugu wanaagsan shaqada darawalnimada, oo ay u ogolaatay shaqadeeda in ay sare ugu qaado baahida qoyskeeda. Waxay leedahay carruur. Aniga waxaa lii yaqaanaa, bay tiri gabadhan Kerry Bibohaye. Waxaan jiraa 31 sano, waxaan ahay hooyo dhashay wiil 5 jira.
Aniga halkan waxaan ka qabtaa, bay tiri, inaan qodo Poclainta waxay soo qorto un baan qaadaa oo aan geeyaa meelihii loogu talagalay. Darawal baan ka ahay. Maalin walba waxaan qaadaa dhowr tan oo macdan ah. Meesha lagu magacaabo Xusaabe ee laga qodo macdanta waddanka Namibiya ayaa ah meesha ugu badan dunida ee laga soo saaro macdanta uraniumta waddanka Namibiya. Waxaana sanad walba la soo saaraa 140 milyan oo tan oo uranium ah, iyadoo markaasi ay ka soo saaraysa ilaa 15 milyan oo la doonayo in looga dhaliyo mashruuc dabdhalin ah ee ku kacaya intaasoo milyan oo dollar oo markaasi soo saaraya dab quwaddiisu dhan tahay 650,000 oo watt oo laga soo saarayo uraniumta oxide-ka sanad walba. Waxay leedahay baaxadda ay wax ku siiso awooddan 30 oo dhan 1 milyan oo nuclear power ah.
Is today setting out on a mission to assist a working dredger.
Ilaa bartamaha sanadka kani, ilaa bartamaha qarniga kani.
Economic pillar for the West African nation of Cote d'Ivoire. In November
Dabayaaqada mashruuca dunida ayaa mashruuca markii uu howlgalo maxsuulka ka soo baxa oo ah mid kordhisay dhaqaalaha Namibiya dhinaca wax soo saarka marka ee loo yaqaan GDP-ga 6% oo ah qiimo aad iyo aad u wanaagsan ee korarka dhaqaalaha, waxayna ka shaqeeya 4500 oo shaqaale ah markay noqoto dhismo dadka maxalliga ahi, taasoo markaasi siinaysa ugu yaraan 2000 oo jago ah shaqooyin toos ah meeshaasi ka soo baxay, 2000 oo qof iyo kumaan kun kaleeto oo ah iyaguna shaqo dalban ka shaqeeya. Waxaan doonayaa inaan u sheega, bay tiri Naxda, gabdhaha da'dayda. Waxaan doonayaa, bay tiri, inaan u sheego bahay gabdhaha da'dayda in ay tahay mid muhiimad gaara leh in ay la wareegaan maanta fursadda shaqada ee waddanka ka bannaan. Ma aha keliya ragga in shaqadu ay qabtaan, laakiin dumarka taa waa ka shaqayn karaan. Waa inaanu soo jiidanaa markaa shaqadii oo ah macnaha dee in loo suman yahay shaqada ragga iyo dumarkaba, oo ragga keliya aan shaqa la siinin, dumarkana la siiyo shaqo. Equatorial Guinea, madaxweynaha Shiinaha ayaa waxa uu doonayaa 10-ka qodob ee uu doonayay inuu qaaradda Afrika ka hirgeliyo uu dhabaheedii iminka xaarayo. Wuxuuna ku dhiirigelinayaa shirkadaha Shiinaha inay tagaan oo ay Afrika tagaan oo maalgashi iyo shaqaba ay ka bilaabaan qaaradda Afrika. Modeello cusub oo badan ayaa soo baxaya, islamarkaana wax badan oo dhibaatooyin ah ayaa wax laga qabanaya. Waa waddanka Liberia, waddanka Koonfurta Suudaan. Xaaladaha gaarka ee dadweynaha ayaa u muuqda marka kuwa maalin maalin ka dambaysa sii kobcaya. Waqtigan xaaladka la joogo, sharikado fara badan oo Shiinaysa ayaa soo galay qaaradda Afrika oo maalgashi ku samaynaya, kuwaasi oo doonaya marka inay jiidaan dhiigga waxa loogu magacaabo ah isku dulnoolaanshaha. Shiinaha ayaa wada mashruuc qasdigiisu yahay in dadku ay wada noolaadaan oo aanin koox keliya ayaan waxhelin. Shiinaha ayaa dadaal ugu jira sidii dadka Afrikaanka ee ku nool qaaradda Afrika loo gaarsiin lahaa heer isku filaanshaha.
Power shortages which would severely hamper people's lives and work efficiency.
Togo.
The
Tan iyo markii la kala saxday heshiiskii dhex maray Togo iyo waddanka Shiinaha ayaa qolyaha kani beeri jirtay maxogga waxay bilaabeen in ay sii kordhiyaan wax soo saarkooda, oo wixii markii hore caadiga loo cuni jiray in la geeyo warshad, la warshadeeyo, dabadeedna dunida qaybaheeda kale loo diro. Markaasay waxay bilaabeen inay kordhiyaan tirada dhirta iyagu ay beeriyeen. Ninkan lagu magacaabo Ani waxau yidhi, anigu magacaygu anigu waxaan ahay, buu yidhi, beeraley, magacaygana waxaa la yidhahdaa Ani. Waxaan beeraa, buu yidhi, maxogga. Waagii hore si buulaasho maan beeri jirin, buu yidhi, laakiinse waayadan dambe ayaa bahalkii maxogga ahaa lagu kacay oo laga dhigtay sonkor, oo markaasi la geeyey la warshadeeyo, oo markii markaa la warshadeeyana dabadda loo dirayo. Iminka markaa waa inaanu beernaa wax badan, buu yidhi, si aanu iibka u badinno. Waanu ku faraxsannahay, buu yidhi, shaqada tani. Tani waxay siinaysaa, buu yidhi, fursad weyn dadka doonaya in waddanka ama qaaradda Afrika ay maalgashtaan. Akooyi ayaa geynaya maxogga deegaankiisa. Shirkadda Shiinaha iyo Togo ay leeyihiin ee ku taalla xaafadda Asika. Warshadda tani ayaa la dhisay sanadii 1984-kii, waxaana lagu dhisay kaalmo dowladda Togo ay ka heshay waddanka Shiinaha. Iminka waqti xaadirkan la jooga ayaa sharikadaasi waxay noqotay mid ay ka howlgalaan sharikadaha Shiinaha, ilaa markii hore ayagaa gacan ka geystay dhismideedii. Agaasimaha guud ee sharikadda Maushi ayaa ka shaqeeyay mashruuca kani. Waxaanu ka shaqeynay muddo 20 sana ah. Waxaanu ka soo kacay ninka kan asalkiisa uu ahaa turjubaan, oo markii dambena uu toos u noqday maareeyihii guud ee shirkadda Shiinaha isagoo 24 sano jira. Togo waxay noqotay marka waddankiisa labaad marka Shiinaha laga soo tago, waxaana uu ku yeeshay saaxiibo fara badan oo uu horumariyey xirfadda iyo khibradda ay u yeelan karaan dhallinyaradaasi Afrikaanka ee shaqada uu tababaray. Waxaanu abuuray saaxiibo fara badan iyo shaqooyin fara badan uu ka abuuray waddanka Togo. Waxaanu abuurnay, buu yidhi, dadka maxliga ah shaqooyin fara badan. Waa ninka lagu magacaabo Maushi oo ah agaasimaha guud ee shirkadda Sino Togolese Company. Ani wuxuu yidhi waxay ahayd dee xaafad yar oo ay ku nool yihiin 2000 oo qof oo keliya. Horumarkaasi la gaaray 30-kii sano ayna soo dhaaftay ayaa wareejisay dadkii iyo xaaladii deegaankaasi. Waxaanu ka samaynay dadkii in cagta loo dhigo oo dadkii guurguurayay in ay markiiba samaystaan howlo fadhi lagu qabanayo. Maaw ayaa marar badan ama mar walba soo booqda baararka yaryar ee qaxwada laga cabayo biirta, wuxuuna jecel yahay biirta dalka gudihiisa lagu sameeyo, wuxuuna ku faraxsan yahay xamaasadda macaamiishiisa isagu saaxiibka la ah. Waa hagaag, waxaan filayaa daawadayaal inaad aad iyo aad ola dhacdeen barnaamijkan oo Yacquub idiin soo saaray, idiin turjumay. Dhinaca kaamirada waxaa gacan iga siisa alustaada Maama Maryan Cali, alustaad Cismaan Nuur Abkey, Zahro Markezi. Dhinaca editinka waxaa gacan weyn iga siiyay Ustaad Muuse. Aad baan idinkaa mahadcelinayaa inta aad fadhideen oo aad daawanayseen barnaamijka aan waan idiin soo saaray. Inta barnaamijkan oo kale aan dib ugu kulmi doono, daawadayaal, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, amaano Allah iyo amaano Rasuul.